Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News alabaad ku daawataan TV-ga xarunta oo ka leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ku doorka rona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Ceerigaabo. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa deeq booyad biyo ah iyo raashin kooban u qeybiyey dadka dega bariga koonfurta galbeed ee Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in la adkeyn doono amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Daawadayaal, kuwaas waxayna qodobada ku doorkaroon warkeena. Iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.